Tiri anigoo 4 sano ku dhowaad aanan canug dhalin oo ku hami jira inaan hooyo noqdo ayaa maalin maalmaha kamid a aniga iyo ninkaygoo suuqa ka imaanay ayaan gurigeena hortiisa waxaan ku aragnay, tiri, canug inta dhar lagu soo duuduubay maraxad kartoon lasoo dhexgeliyo oo gurigeena irdiisa noo yaala. Kabacdi dood dheer kabacdi waxaan go-aansanay aniga iyo ninkaygii inaan canugii korsano, laakiin canugii wuxuu ii bilaabay, tiri, qiso cabsi badan. Ilaa waxay tiri, maxaad u qaadatay oo kuu geeyey inaanba ka shalaayay. Waa qiso cabsi badan, marna cajiib ah. Balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso cabsi badan, waana qiso la yaab badan. Waxaan rajeynayaa in ay horta idin cajabi doonto. Intaa marka qisada u gudagelin, channelkan aa ujeediin waa channelkayga labaad ee qisas. Asagana qiso ayaa ka socota oo musalsal ah. Qofkii xiiseynayo waxaan ka rajeynaa inuu tago oo subscribe iisoo saaro. Qeybta commentiga pin ku qaba doona insha Allah. Marka orda taga, subscribe iisoo saara. 10,000 sida igu gaarsiiseen inaa 20,000 i gaarsiisiinna waa aan rajeynaya insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo sheekada maanta aan idiin wado, qisadan waxaan u malaynaya inaa musqusha geli weysiin habeenkii saq dhexe, ina idinku yacni inaa yacni ay idinku dhacdo inaa musqusha saq dhexe geli weysiin. Qisadan waxay ka dhacday wadan kamid ah wadamadan Carabta, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Hudo. Gabadhaas waxay ahayd gabar ardayad ah. Waxaa dhacday gabar ay xili ay iskoolka ka qalin jabinaysa ay isbarteen oo aqoon dheera aysan isku lahayn ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxaa soo doonay wiil walaalkeedahoo baabuur wato. Markuu soo doonay ayuu wuxuu arkay gabadhan qisada ee ku socoto ee lagu magacaabo Huddo. Walaashiisuu marka wuxuu ku dhahay, gabadhii maanta abaay markaa iskoolka kaasoo doonayo kula socotay aada uga helay, way i cajabisay, ee gabadhaas ibar. Labadii gabdhoodna si fiican iskuma yaqaaniinoo dad aqoon dheer ee ka dhexeysa maahan. Markaase waxay ku tiri, aboowow, gabadhaas aqoon dheer igalama dhexeyso, adigu muddo waxaa isnaqaanaa isbuuc ah, iskoolka kor ahaan inaa arday isla naho, iskool isla dhigano waa kasaayey, laakiin dad saaxiibo ah ama dad isku dhow ma nihin. Wiilkii wuxuu ku yiri walaashiis, abaayooy, aniga liajligay u baro gabadha, asxaab la noqo, yacni u dhadhawaaw, si aniga ay iigu fududaato gabadhaas inaad soo xiro gashto. Sidii gabadhii suubisay, gabadhii Huddo aheed oo qisada ay ku socoto. Waxay tiri markii marka gabadhii walaashiis aheed uu saas ka dhaadhiciyey ayaa waxaa dhacday inay sidii suubisay, in gabadhii ay bilowday inay aniga saaxiib iga dhigato, break timeka oo kale ila soo baxdo, ila cunteyso. Marka qaar aniga yacni maanan ahaynay, tiri, qoys ladan gabar kasoo jeeday, inay lacagta break timeka oo kale anaa maanta naga dhiibayo, anaa ku qoran, soo baxaa, soo cuntayna, maqaayado shidan inay igeyso. Ilaa maalinkii dambe ileen wuxuu ku yiri, maqaayad hebel geey, marka anigaa idiin imaanayo, intii cunada aynan dalbanin. Xilligii uu gabadha walaashiis wadi jiray waa marka gabadha walaashiis ayadana waa gabar weyn, laakiin waa dad lacag lahoo dee walaalkeedaa soo doono baabuur wato. Kabacdiye waxay tiri, Hudooy, soo baxi, raac. Waa israacnay, tiri, maqaayadii aadna. Anagoo maqaayadii fadhin ayuu wiilkii imaaday. Ileen wiilkan qudo wuxuu rabaaya, tiri, inay ugu bartee meeshii cunto kala nuucnuuc ah uu noo dalbay, tiri. Kabacdii walaashiis wuxuu ku yiri, gabadhaana ibar. Waxay tiri, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hudo, waxay kamid tahay dadka asxaabta ee aan wax isla barano. Hudoy, adigana wiilkan waxaa la dhahaa Cali, walaalkay waaye, barasho wanaagsan. Sidii isku baranay, tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday wiilkii inuu bilaabay inuu taleefonkeyga raqamkeyga qaato, isoo wacwaco. Adigu ilaa markii dambena wuxuu igu yiri, gabaryahay, waa kaa helay, aada ii soo jiidatay, waxaan jeclaystay inaan isguursano. Waxaan ku iriyay, tiri, haddii aad wadadii saxda aheedoo quruxda badneedoo gabar walba in loo soo maray ee jecesha ay ii soo maraysid, ahlan wasahlan, gabar guur u joogtaan ahee, waa aan ku soo dhaweynaya. Waayahayu idheh, maba uusan isku daahine.
Goosal aad kuleelkaa lagu gooyaa camal ma maqli jirtay. Wuxuu isdhaa xabadan quruxda badan yaa lagaa dafini, si degdegu iisoo doontay. Hooyaday iyo aabahay markii la iga soo doontay, wiilkan waa ku qanacsanahay, Caliyaa la dhahaa, barasho wanaagsan, gabaraa isku iskoolnahuu la dhashay, waa kaasahay, waa isoo doontay, waa la isiiyey tiri. Lacaga iyo adduun iyo wixii gabar laga keeni jiro iga keenay, aroos qurux badan oo ii dhigay. Sidigaa anigii iyo wiilkii, waxay tiri, lamaano ku noqonay. Markaan lamaano noqonaynay tiri, iskoolkiiba waa iska soo gabagabaysmay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, mar aan isqabno 3 sannadood oo waxay tiri aniga isaga dad aada isku fahansan, aada isku jecel, naxariis iyo mawado iyo Raxmo iyo intaba dhexdeena ay taalo, ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamida ninkaygii oo murugsan oo qushuucsan inuu albaabka iiga soo galay. Waa bacda 3 siniin, yacni shaquu aaday tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in shaqadii markuu kasoo noqonayay xilligii loogu talagalay xilli ka soko uu ii imaaday. Kabacdina waxaa dhacday in aan iri, "Maxaa kugu dhacay, Cali? Wejigaaga ma fiicno, horta aan fariistuu," yiri. Waa soo dhaweeyey, biyo cadaa u keenay. "Maxaa jiro? Hayga xabsiinin, maxaa kugu dhacay? Shaqadii maa lagaa soo buriye?" Markaasuu yiri, "Maya, shaqada saaka markaan aadayba telefoona ii soo dhacay oo gurigeena dhankiisa kasoo dhacay. Gabadhii walaashay ahayd ayaa xalay ayadoo nabad qabto intay cashaysay oo ay seexatay ayaa saaka meedkeedii guriga laga dhex helay." Anigii waxay tiri naxdin haddaana istaaga ka dhicin nasiibaan leeya. Waa gabadhii sabab u ahaydba aniga iyo Cali inaa isguursano. Meeshiaan kula baroortay, murugti la qeybsaday, waan weydiiyey may jiraneed. Wuxuu igu dhahay, "Ayaan dhaweed ma xasuusataa baryo ka hor mar ay kusoo wacda oo ay ku dhehayday oo aad igu tiri walaashaa qof dardaarmayda camale ila ahayd?" Aniga waa soo xasuustay tiri. Waxaan iri haa. Markay isoo wacday waxay igu tiri, "Baryahan xanuunaan dareemaa." Waxayba aheeda u malaynaa isbuuc ka hor, "Xanuunaan dareemaa, caadi ma ihi. Marka walaasheeyey, wiilka ila dhashay ee Cali ah, waxaan kaa rajeynaya inaad ka taxadartid, inaad mar walba jambigiisa ama dhinaciisa ahaatid. Qof aada u wanaagsan waayo walaalkay. Adigayba igala kaa dardaarmaysa. Waxaaba dareemayaba walaashaa in markaasba ay yacni qof meedkii ama malakamoodkeedii la tuso inuu ahaa, laakiin haddana baryo kadib waayada iska fiicnaatay." Wuxuu igu yiriye tiri, "Runtaa waaye, maalmahaas markii ay xanuunsatay barye kadib caadiya u fiicnaatay, cuntadeeday cunaysay. Awalna dhakhtaraa geegeynay, dhakhtarkii kabacdi daawooyinkii hadday qaadatay waa ay fiicnaatay." Aniga marka waxay tiri gabadha qisada ka sheekeynaysa oo qisada rasmiga ay qusayso Hudda, "Aniga gabadhan aragti ahaan waxaa iigu dambeysay sanad ka hor. Awal waynoo imaa jirta, wayna soo salaami jirtay, laakiin sanad dhan gabadha anigii ayadu isma aynan arag. Maalinkaasna way isoo salaantay telefoonka xaggiisa. Adigu kabacdina qof ila dardaarmaysa camal ay noqotay, sidii ku kala tagnay." Markii kabacdi waxay tiri ninkaygiiaan meeshii waxaan u galay inaan sabarsiiyo, inaan iraahdo wax walba waa qadar Ilaahay, anaga dhan waa dhimanaynaa. Walaasha aniga laftirkayga aada uga naxay, aada ii saameysay geerideeda, laakiin anaga dhanba meelaa u socono waaye. Allah u naxariisto, qalbiga Allah kuu adkeeyo, caloosha Allah kuu adkeeyo. Meeshiiyaan ku sabarsiiyeyay tiri. Kabacdii wuxuu igu yiri tacsiyaa loo dhigayaa gabadhiyaa. Waxaa la bilaabay in yacni tacsi loo dhigo oo yacni ay soo aasaan oo ay dhahaan gabadheeni waa aasanaynaa. Kabacdiyaa dowladdii isoo faragashatay sababta gabadha ee u dhimatay. Kabacdi waxay dhaheen gabadheena dee isla markii habeenkiiba ayadoo caafimaad qabto, awal way xanuunsaneed, laakiin habeenkaas ayadoo caafimaad qabto ayay geeriyootay. Adigu kabacdi waxaa dhacday maalinkii oo gabadha lasoo aasayay, dhaqan ahaan anaga naagaheena maba raacin. Ninkeyga wuxuu dhaha maanta abaayadayaa la aasaa. Adigu kabacdi sidii gabadhii loo aasay, asagii murugaa saameysay. Beri kadib caadiu iska noqday, noloshiisii sidii isku soo celisay, shaqadiisiyuu iska aadaye. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday marka aniga asaga inaan israacnay tiri oo aan suuqa waxyaaba kasoo gadanaynay. Annagoo waxay tiri suuqii kasoo baxnay ayaan isbitaal annagoo soo ag marayno ayuu wuxuu ugu yiri, "Huddo, maadaama anigii adiga 3 sano 4 sanoba aa kusii dhownahay, maanta waa inaan isbitaalkan aan yacni marnaa oo aan xaaladaheena caafimaad aan soo wareysanaa, oo bal in cilad labadeena may nagu jirtaa, hal qof may ku jirtaa, bal inaan soo ogaano."
Waxaan ku iriye tiri, "Xabiibi, i dhegeyso Caliyow, aniga aadaan kuu jeclahay, adigana jeceelaab igu soo guursatayo, adigaaba yacni dhinacaaguuba ka imaadaba inaan isguursano. Aniga ma aanan jeclaysanin hadda in aan canug raadino, sababtoo ah lacalla waxaa laga yaabaa aniga inay cilad igu imaato, lacalla waxaa laga yaabaa adiga inay cilad kugu imaato, taasna ay sabab u noqoto in aniga iyo adigu aan isnacno oo qofba qofka kale uu yiraa kanaa jiran, ilma hadaa dhali laheed, hadaa nin kala guursa laheed. Marka intii tashwiish uu nagu furmi lahaa oo aan isdhihi lahayn lacalla haddaan, maxaa la dhahaa, isheeg, nin kala guursa laheed ama haddaa lacalla naa kala guursa laheed, ilma waa dhali laheed, ka waran haddii ayn iska dhaafnaba inaynan isbaarin? Aniga waa ku jeclahay, adna waa ijeceshahay, kifaaya caleyna, intaasaa noogu filan, jeceelkeenaa naga badan. Aniga la-aantaa yacni ma noolaa karo, inaa kala tagna ma rabo, inaa kale inaa guursatid ma rabo, adigaa ilmo iyo wax walba iiga qaalisane, see u aragtaa? Saas miyaahu dhahay? Haa, anigaba waa ku jeclahay, dadka warkoodana iska ilowno, dadka wayna dhahayaan 4 sanaa kusii dhowdin intaa isqabtiin, laakiin intaa shaki sidaa sheegta waa inoo imaa lahaa. Okay, sidaasaan ku ahaanaynaa. Waayahayaan dhahay tiri. Waa soo baxnay, dhankii gurigeenniyaan soo aadnay tiri. Markii aan baabuurkii kasoo degnay oo aan rabno inaan gurigeenii galno, waxaa dhacdayay tiri iridda gurigeenna in kartoon uuba noo horyaalo. Markaasaa ninkaygii Cali waxaan ku iriyay tiri, "Caliyow," aniga markaas waxay tiri gaarigii dhinaciisiyaan weli joogaa, albaabkii isagana sii furaa, wuu igu horreeyay, alaabahan soo dadejisanayay, saastii aan u arkay welina baabuurkii aan kasoo dhaqaaqin oo rabo inaan yacni xirxiro, ayaa kartoonkii indhaheenii ku dhacay. Markaasaan waxaan iri, "Cali, maxaa waay kartoonka maanta iridana loo dhigay?" Markaasuu yiri, "Ma ogi, ma aqaana talow muxuu yahay." Kabacdiyaan gaarigii dhinaciisii kasoo cararay, kartoonkiiaan fiiri maagaye, saa waxay tiri waaba canug umul ah oo maro ku duuduuban ooba gurigeena hortiisa noo yaalo. Naxdin waxay tiri meeshii aan ka dhaqaaqi waayey, asagiyaa idhaamayoo iga roonaadayoo canugii kartoonka kasoo bixiyo, waaba iska hurdaayay tiri, waaba wiil qurux badan, qurux badan oo waxay tiri meeshaan kartoon inta lagu soo riday mara cad lagu duuduubay gurigeena hortiisa yaalo. Anigii meeshiiaan ku dhankaxay tiri. Isagina wuxuu yiri, "Acuudu bilaah, yaa canuga irida noo soo dhigay? Maxaa qaldan? Maxay tahay canuga inta noo yaala?" Meeshaa ku doodna labadeena isweydiina, anigii waaba meeshaa ku qalaalanahay tiri, hadal waa iga soo fuqilaya. Markii dambe uu dhaha, "Hudo, maxaa kugu dhacay? Ilaa hadal, see wax u jiraan? Maxay tahay canuga intana loo soo dhigay?" Adigu markii dambaa waxaan ku iri, "Bal horta guriga aa galno oo aan canuga fiirino, kabacdiyaa ogaa doonaa sababta halkan uu u imaaday, wax noo soo dhige, bal canuga aan meesha ka qaadno." Canugiyaa soo xambaaraya tiri, gurigiyaan galnay. Gurigii markaan galnay ayaa waxaa dhacday inaan isweydiino, talow yaa noo soo dhigay? Ninkaygiyaa soo booday, wuxuu yiri, "Naayaa Hudo, dadka deriska ah oo jaarka nala ah maa waxaa ku tiri anaga 4 sano ilmo maynaan dhalin ku dhowaad miyaa dad uga sheekaysay?" Markaasaa iri, "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, "Waxaa laga yaabaa in qof canugan dhalay oo duruuf haysato oo ilmihiisa korso waayey oo anaga aad lacala uga sheekaysay inaynaan ilmo dhalin inuu canuga noo soo dhigay. Markaasaan ku iriyay tiri, "Dhageyso, aniga cidna ugama sheekaynin, cidna intuu tago gurigooda u garaaca maanan dhihin canugaana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmo maynaan dhalin oo ani sabab uma ihi canugaa inta inuu imaado ama naloo keeno, walaalow iga jooji." Markaasaan eriyay tiri. Kabacdii wuxuu igu yiri, "Hudo, anigay igu soo dhacday, hadeeraan shakiyey, canuga waxa meesha noo dhiga makuu sheegaa? Hee, waxaa noo dhigay gabadheena heblaayo, gabadha heblaayo oo dariskeena ma aragta? Hee, taasaa dhashayaan u malaynaa. Hee, gabadhaasay u dhasha maba la qabee," aan eriyay tiri. "Anaa kuu sheegayo, dhowr mar anoo hurdo ka soo kacay aan waxaan arkay balakoonada anoo istaago iska leeleersanaya saq dhexe oo habeennimo, ma aragte, ayadoo baabuur iridda u joogo, dadka dhan ay hurdaan, qof u gaatamayo, habeen walba ninaa u galo. Haye baxdeen. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inuu canuga ka dhalay oo meel qarsoodiya ama xaalado kale uga dhalay. Marka si canugan meelay geysay weysay, waxay rabtaa maadaama anaga ay ogtahay inaynaa ilmo dhalin inaa canugii korino." Kabacdiyan waxaan ku eriya tiraa, "Ku dambaabin, waxaa laga yaabaa inay ehelkeeda yihiin, walaalaheed yihiin." Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, "Hudo, Maskaxdaada ka shaqaysii. Haddii walaalaheed iyo ehelkeed ay yihiin, muu maali cadee u imaado, muu galabti u imaado, may ummadda markay soo jeedo u imaado, muu u imaadaan? Maxaa dadka dhan markay hurdaan uu ninkaa usoo guureeyaa? Haddana waaga markuu beri rabo aalasey tahay, salaada subax la dukanin, haddana muxuu u baxaa? Cid kale canugan ma iska lahan. Caqligaa ka shaqaysii. Gabadhaas dariska iska leh, ayadaa canugan dhashay, ayadaa meesha noo keentay. Kabacdiyan waxaan ku eriyey tir, warheedhaha ku dambaabin, bal sug. Haddana wuu fakaray, wuu fakaray. Wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa haddaysan xataa gabadha dariska aysan ahayn in dad og, yacni in anaga ilmo aysan noo joogin oo duruuf haysato, inay rabaan canugan inay nagu koriyaan. Akiid canugan waraagiisa ama qisaa ka dambeyso. Akiid sababta canugan kartoon loogu soo rido umushaahay quruxda badan ee baryaha bes dhalan, akiid qisaa ka dambeyso. Ee annaga musiibadan saa uga baxsa lahayn waa inaan falkeenada galno. Dadaa laga yaabaa intay ayagoona yaqaano canuga irida noo soo dhigeen ay rabaan inaan intu korino, markuu weynaadana ay meelaha naga muraaqabeeyaan, kabacdina canuga ay naga wataan. Hodooyaa inaan fikirnaa. Kabacdii wuxuu yiri tiri isla asagiyaa marba mawduuc, marba mawduuc. Anigii waaba yaabanahay tiri, canugii yaraayaan dhabta ku haayaayo, waaba aan anfariirsanahay tiri. Isagii haddana soo booda, wuxuu yiri, dhegeyso, sida ugu dhaqsiyaha badan canuga maradiisa ku duuduub, waxaan geynaynaa booliska ama meesha xerada ciidan ee markaas noogu dhow. Qabo aan dareemoyaa, wallaahi noogu dhow, anoo weliba qol soo galaan qabow dareemoyaa, aan geynaynaaye. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso, adiga meel yacni meel ma geynaa iyo yaa noo soo dhiga iyo meelahaasaad ka fakarey. Adiga aqligaaga hal mar maku sii waaye in canugan lacalla in laga yaabo in Ilaahay uu nagu irsaaqay, maadaama aniga iyo adiga 3 sano iyo abaf aanan waxba dhalin, soo lagama yaaba canuganba Ilaahay inuu nagu irsaaqayo, risiq Ilaahay noo soo diro inuu yahaye. Marka canugan saqiirkaa hadda haddaa booliska geysid, waxaa laga yaabaa meelaha ilmaha agoonta ama ilmaha aabala-aanta ah inay ku tuuraan, uu dayacmo. Canugan quruxda badan hadiya min rabbilcaalamiin inuu yahaa laga yaabaaye, anigaa korsanaayo, maadaama aanan anigi adigu wax isku dhalin, Ilaahay inuuba noo soo hadiyeeyo, dad nooga keeno noo dhaleynaa laga yaabaaye, nicmo irideena naloo soo dhigay inay tahaa laga yaabaaye, waa aan korsanayna. Aasuu ugu yiri tiri, ma waalatay? Beriyaa rabtaa canug islaameed markaa koriyo in albaabka la iisoo garaaco oo lanagala wato oo anaga ku silicno oo ku rafaadno? Markaasaa waxaan ku eriya tiri, dhegeyso, cid noo soo doonanayso canugan umusha ah iridda noo soo dhiga ma jirtee. Caliyo, waa ku baryaa, waa ku baryaa, hooyo inaan noqdo intaasoo sano waa raba, Ilaahay ma ii qadarin. Ilaahay nicmadiisa ii timid ha iga xaaraantimaynine, iiga leexo canuga, anaa korsanaaye. Kabacdi ayaa waxaa dhacda ninkaygii cabaar markaan doodnay tiri ayuu aqiiran iga ogolaaday. Wuxuu yiri, waayahay, laakiin ka fakar, dadka dhan waa ay ku ogyihiin in aniga iyo adigu aanan weligeen wax dhalin, inaadan uur lahayna way ogyihiin, ee sidee wax yeelaynaa? Waxaan ku eriyay tiri, dhegeysa Caliyow, ciddeenna sida aad ogtahaba waxay degan yihiin baadiye hebel ama gobol hebel. Marka waxaan u tagayaa faamilkeena, ciddaada waxaa ugu sheekaysaa sanad inaan xagga ku maqnaanayo oo uur aan yeeshay. Marka sanad ayaan xagga ku maqnaanaa. Markii aan sanad maqnaadana waxaan uga sheekeynaynaa 9 bil kabacdi inaan canug dhalay. Haddana sanad kalaan ku darsanaa. Markii aan sanad kale ku darsana, canugiyo sanad jiro ama sanad iyo bilooyin jiro, aan waxaa uga dhigaynaaba in canugeena yacni 2 sano soo jiro inuu sanad jiro aan uga dhigaynaa eera ayaka. Markaasuu wuxuu yiri, ciddaadana maxaa u sheegay? Adigoo ciddayda dhan ha ka fakerin, anigaa xalinaayo canugan, anigaa iska dhigaya inaan dhalay, anagaa korsanayno, nicmo Ilaahay noo keenay inuu yahaa dhici karto, ee saas aan aniga adiga qudayno. Kabacdiyuu igu yiri, horta xabiibtii, waa aan kaa ogolaanayaa in canugan aa adiga hooyo u noqotid oo aa korsatid, maadaama aad tiri dee hooyo inaan noqdaan rajeynayo, laakiin ciddaada aaday u fog yihiin, anigana kuuma imaan karo, nin shaqeeyaan ahay. Laakiin ka waran haddii aad eedaday oo meel noo dhow xoogaa degan haddii aad ahdid, intii ciddaadoo saas nooga fogo 5 saacadood aan sii soconayo? Eedadaha waxay noo jirtaa, yani eedadaya waxay noo jirtaa hal saac camal Oo gobol yaroo noo dhowey degantahe, see u aragtaa? Kabacdiyan waxaan ku eriyay tiri, eedadaa aniga qalbigayga maku degano, waa ka cabsanaa. Sida aad ogtahana waa qof kulkulul oo shariirad ah, gurigeedana sidee mudmana ugu dareemaa, dad mala noolo. Markaasu wuxuu igu yiri tiri, eedaday waa aad maqashay mar dhow inuu ninkeedii dhintay, ayada iyo gabar shaqaale ah besa isla nool, shaqaaladeeduna kamaba tagtaba, 15 sano ayay guriga kula nooshahay. Marka Huddo, meeshaasaa lagaa koolkoolinaa oo lagaa dalacsiinaa oo hadhicin hajabin lagu dhahaa. Eedadeyna cid u imaato haba yaraatee ma jirto. Guriga eedaday waa inaa canuga geynaa oo halkaas aa canuga ku haysataa. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, eedadaa soo faamilkaaga ugama sheekeynayso? Markaasuu inta qoslo wuxuu igu yiri, eedaday waa qof yacni shaydaamadaho wax walba dadka la fahmayso, da-deeda iyo dhaqankeeda islama lahan. Waxaan anigaa ka dhaadhicinayo, anigaa aqli iyo maxaa la dhahaa basar uga dhaadhicinaye, adigu inta iska dhaaftid oo aniga igu daysid, adigu bal ogolow in eedadii aa la noolaatid, halkaasaa anigana kuugu imaan karaa, shaqadeydana aan kasii aadi karaa. Adigu kabacdi waxay tiri, waa aan ka ogolaaday canugiya. Isla markiiba markii aan confirm sidaas dhahnay, caanaan u doonanay, meeshii caano ku siiyey, waa aan u qubeeyey, una nadiifiyey. Waxay tiri canugii wuxuu bilaabay tiri inuu ifiiriyo ifiiriyo. Kabacdiyaa waxaa dhacday inaa iraahdo, waxaa laga yaabaa aragsuu ii fiirinayo, nicmo Ilaahay ii soo dire. Kabacdii wuxuu yidhi, haye, isdiyaari. Waxaan dhahay, suuqaa marka hore aadaynaa, waa usoo adeegaynaa, maadaama dhardhan canuga uusan haysanin. Canugiyaa waxay tiri isagii inta uga tagay oo suuqii aaday, aan u soo adeegay oo waxay tiri dharba nooc ba nooc aan usoo gaday. Kabacdi gurigaa imaaday, haddana agabyara yaraa naga dhidhinaada, waxyaaba yaryar oo aan soo iloobay. Ilaan waxay tiri waa canugii ugu horreeyay oo aan wax u gadgaday. Waxay tiri waxyaaba badanaa soo iloobay. Wuxuu ugu yiri, dhib ma lahan, anigaa gaariga kaaga reebayo, geed aan xataa ku qaadano oo boorso ahaan u iibsanay tiri. Gaarigiyaan saaranoo ku dhacnay. Waxay tiri intii wadada aan soo sii soconay oo gurigii eedda aan u soconay, aan waxaan sii marnay tiri suuqii, haddana waxyaabihii ka dhidhinaa dhan aan u gadnay tiri. Anigii waxaanba eriya tiri, Allailehe, adigoo silicin oo rafaadin ab Ilaahay canug inta kuu soo dhigay. Intaanoo sano waxaa u dhali weysa midhaa waxay ahayd canugaana ab Ilaahay kula sugaayay. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri, saan usii safraynay, saacad kabacdi waxaan gaarnay tiri gurigii eedadiis Cali ninkaygii. Gurigii markaan gaarnay, eedadiyaana soo dhaweysay, si qurux badanay noo soo dhaweysay iyo gabadhii shaqaalada. Qol waxaana la siiyey tiri qolka martida ay dhahaan. Waxay igu tiri, qolkan adigii canugaaga dega. Kabacdi asagiyaa qol la galay, wuu soo sheekeeyey. Anigiioo kabacdi ii imaaday, wuxuu igu yiri, Hudo, xilligaas aan u tagayno waa xilli habeen ahayd tiri. Marka aan ku aadayno, intii wadada aan sii soconay ahba gabalkii dhacay. Wuu ii imaaday tiri, qolkii ii soo galay, wuxuu igu yiri tiri, Hudo, eedadey waa aan ka dhaadhiciyey in canugan aan korsanayno oo aan haysanayno, oo sida canug anaga aan dhalnay aan dadka intiisa kale dhan ugu sheekeynayno, faamilkayga iyo faamilkaagaba. Marka intii 9 bil canug lagu dhali karo intaa sii joogay, intii aa igu tiri waalidkayaan la joogaa ayaa inta sii joogay, ogow. Kabacdiyaan ku iri waayahay. Kabacdi wuxuu igu yiri, hayahee, aniga waa aan kaa sii tagayaa, biris alasey waxaa ii taala shaqo, marka waxaan rabaa in aan gurigii sii aado. Kabacdiyaa waxaan ku iri waayahay. Laakiin eedadiyaa waxay ku tiri, Caliyow, ha bixin xilligan dambe, ha bixine, cawada iska joog, xaaskaaga yacni iyo canuga heey oo yacni la joog, maadaama canugana uu ku cusub yahay, waa in aadan cawada naga tegin. Kabacdiyaa wuxuu dhahay, intee seexanaa? Waxay tiri, caadi waaye, qolka oo xaaskaaga sariir labaadaa taalo, waa aad seexa kartaa. Qolka martida ah ayada u diyaariyey ayaad adiguna dhinacaaga ka seexa kartaa. Kabacdiyaan ku eriyey tiri, waayahe. Kabacdi marka waxaa dhacayay tiri in ninkaygii sidii uu habeenkii uu igula joogay oo dhinaciisii uu sariirta ka fadhiistay, anigii waxaan bilaabay tiri aniga isagii inaan sheekeysano, inaan anigina canugii inta soo qabto, caano siiyo, koolkooliyo, Aan canugii iraahdo, nicmo Ilaahay isiiyaa tahay, Ilaaha ii kaa keenay, waa ku korsanaa, aniga qof weyn camal inaan ula sheekaysto, anigaa hooyo kuu noqonaayo. Ninkaygiyaan ku iraa, Caliyow, abaalkaaga ma gudi doono, waa i fahantay, nicmi mina rijaalaa tahay, nimanka qaar xaasaskooda saan uma fahmaan. Ballan waxaa kuu qaadayaa inaa eedadaa la sii joogo inta sirteenaan iyo canugan aan qabaysanayn oo aan qarsanayno. Markaasuu ninkaygi wuxuu igu yiri, tiri, Huda, ma laga yaabaa in ayna soo raadsadaan dadkii canugan noo keenay? Markaasaan waxaan ku iri, dhageyso, dadka halkee naga soo raadsanayaan? Annagaaba canugan qoranayno, annagaa magaceena hooyo iyo aabba uga dhigayno, annagaa dowladda, maxaa la dhahaa, iisheeg, isugu soo qorayno oo inaan dhalna iska dhigayno. Saas miyaha? Oo magaceenaa siinaynaha, magaceenaa siinaynaa. Sidiiaa confirm ku dhahnay. Kabacdi annagoo sidii u sheekeysanaynay, tiri, ayaa telefoon ninkaygii usoo dhacay. Markuu telefoon usoo dhacay ayaa waxaa dhacdayay, tiri, in telefoonkii uu igu yiri, waxaan rabaa inaan telefoon ku hadlo. Waayahayaan dhahayay, tiri. Kabacdi ayuu soo dhaqaaqay. Intuusan soo dhaqaaqin ayaan eriyay, tiri, Cali, intee u socotaa? Telefoonka agteyda ku hadal, waa caadi. Markaasuu yiri, maya Hudo, aabbahay waaye, marka halkaasaan ku hadlaa. Wuu soo baxayay, tiri, meel balbala ah oo mugdi ah uu taleefonkii la galay, tiri. Anigii canugiya inta, waxay tiri, sariirta saarte aan waxaan is iriya, tiri, haa, goormuu bilaabay inuu telefoonkaaga inta kaa agtago meel kale ku hadlo? Ninkaagii waa isbedela miyaa? Halkuu taleefonkii u qaatay? Naa kale inuu kugu qiyaamayaa laga yaabaa, waxyaabuu kaa qarsanaa miyaa? Waa aan soo dhaqaaqay, tiri, waa soo gaatame, waa soo gaatame. Waxaa u imiday, tiri, ninkaanoo meel juq ah telefoonkii la galay. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, halow, haa aabe, see tahay? Ma fiicantaa? Waa fiicannahay, xaaladeena dhagdhag waa. Markaasaa intaas markaa maqlayaan waxaan isiriya, tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Alla maseerku muxuu naagaha dilay, Alla muxuu shaydaanku naga awood badan yahay. Bal arag ninkaygii oo telefoonka aabihiis kula hadlaayo aan naag uga shakisanaa. Aasaan waxaan is iri, amuu naag la hadlaa, dabagal. Haddana waa kaasaa, ninkaygii wuxuu kusoo baxay qof daacad ah, qalbigan ka leeyahay, tiri, bartii ugu dheganahay, kuma qiyaamayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, intaas markaan iri aan waxaa maqlayay, tiri, aabbo, haa, canugii waa aan wadnaa, guriga eedaan aadnay, xaaskayga waxaa ka dhaadhacsan in canugan dad ay noo soo dhigeen oo dadkii dhalay ay naceen, laakiinse aabbo ma ay oga in canugan gabadhii walaashay ahayd aan kow ka siinay ee aan guriga dhexdiisa ku duugnay oo dadkana aan ugu sheekeynay inay walaashay caadi u dhimatay, in canugan ay dhashay. Aabe, marba haddii aan ka takhalusnay ninkii xumaa ee la baxsatay iyo ayada oo meedkoodiiba aan dhulka ku hubsanay, inta kalena waa inoo hagaagay. Naagta aan qabana maaho, aniga saan lay ku wadaayaa. Mar walba ha u malaysa canugan in uu yahay canug islaameed oo jidadkaas dad yacni maraayo un ay dhaleen, laakiin aabe way rumaysatayoo wax shakiya dhan ma qabto, oo hadda waxay aaminsan tahay canugan canug islaameed inuu yahay. Marka saan lay ku wadaayaa, ballan waxaan kuu qaadayaa inaysan weligeed ogaanin. Marka haddii walaashay iyo ninkeediiba aan taxta turaab gelino, dhulka hoostiisa kow ka siinay, inta kalena waa noo dhammaystirme. Intaas markaan maqlayay, tiri, qaac aa wadnaha idhahay, ma gabadhii la dhalatuu kow ka siiyey iyo ninkii canugan ka dhalay? Naxadin. Kabacdiyaa waxaan eriyay, tiri, ballan waxaan kaaga qaaday inaan cawada ama beri alisay inta baxsado booliska aan kuu sheego oo aan ku ballaqo. Kabacdi intaas markaan iri oo aan damcay inaan qolkaygii dhinaciisii soo aado soo baxo, ayaa waxaa dhacday saantii aan usoo jeesa maagayaba in eedadiisu ayaduna ii dhakan in aan arke. Kabacdi ayay igu tiri, haa, jaajuusad yahay, jaajuusad, jaajuusad yahay, haa, ma intaad ugu dhakaneed wiilkayga aasaad warkiisa dhageysayda? Kabacdiyay tiri, Cali, kaala qabiyahow, naagtaada waa ay ku dhageysanaysay. Kabacdiyaa meeshii inta ka tagaan qolkii haddana galayaan dhageystay, tiri, labadooda waxay sheegayaan. Aasay tiri, dhegeyso waryaa, naagtan waa inaan kaw ka siino oo aysan naga baxsan, si aysan sirteena aysan u kashifin. Anigii, waxay tiri, dhulkii Aaba ideeq waay. Waxay tiri ninka meeshan ku aasan ee ninkaygii ahay aniga aan kow ka siiyey waa inaan ayadana ku daro oo aan isla godka uu isaga ku nool yahay aan ku duugno. Kadib maxaa dhacay? La soco qaybta labaad.